Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa in maalintiinu idin fiican tahay oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idiin nimceeyey. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in maalintiinu ay fiican tahay. Waa barnaamijkii Ku Guuleyso iPhone, kana sheekee maalintii kuugu xumayd ama wixii kugu la yaabka badnaa ee kugu dhacay ama aada maqasho, ama wixii kuugu farxadda badnaa ee samayso, ama xanuunkii kugu darnaa ee kugu dhacay oo ilaa maanta aad isleedahay wallaahi waxaasaa kugu dhacay. Wax kasta barnaamijkan waad kaga qeyb geli kartaa oo naftaada culays ku ah ama markaad xasuusato ku farxad geliya. Wixii adiga la yaab kula leh noloshaada kusoo maray waad kaga qeyb geli kartaa, ee laakiin wax laga faa'iidayo ama lagu cimro qaadanayo hadduu Ilaahay dhaahdo. Insha Allah khadka telefoonka ayaan si fiican u furi doonaa. Barnaamijkani inaba caadi maaha. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij aan aada iyo aada anigu run ahaantii u xiiseeyo. Habeenkii marka aan soo gelayo barnaamijkan ma sugi karo, because of barnaamijkan waxa weeye dhinac waa xaraabo, waa ku qosliye, dhinac waayo aragnima kaaga kordhayso, dhinac waxaad maqlaysaa waxaad la yaabto, sidii xalay sheekadii inantii Momo. Inanta Momo horta u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda uu u ilaaliyo, iyadoo inan yaraa laga faa'iidaystay. Yaa run ahaantii waxa weeye dhinac markaad ka eegto, marka qofka ugu horeyso qofka sheekada maqlo wuu qoslayaa, ceeb maaha, waayo sheekooyinka qaar waad ku qoslaysaa, laakiin markaad sii dhegeysataad fahanto dhibaatada qofkan haystay ama waxa u geystay, waxa weeye waad naxaysaa. Inanta Momo, imsaa sheekadeeda dhegeystay? Momo imsaa ku dhegeysateen? Waa sheeko cajiiba, dhegeysta. Inantaas qofkan sheekadeeda dhegeysan barnaamijkii xalay bay ku jirtay. Dhegeysta Momo sheekadeeda. Weligay waxaan maqlay wixii igu yaabka badnaabe intan adduunka noolaa, qumaneydii la qur-aan saaray. Waxaa la idhahdaa qumaneydii la qur-aan saaray. Wixii adduunka intan maqnaa igu yaabka badnaa intan adduunka dhegeysanayay xalay bay igu yaab badnay. Xalay buu barnaamijku horta ugu shidnaa. Yaa xalay toole barnaamijku xalay qosol iyo waalibu ah, laakiin waxay ahayd nolosheeda wixii igu yaabka badnaa. Momo wataas commentiga soo qoraysa. Aamiin, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay inantaa ha u gargaaro. Barnaamijkii xalay baxay bay ku jirtay guys. Waxaa ku qornaa Ku Guuleysa iPhone. Kolley wixii aan ku qori jiray barnaamijyadii hore waxaa ku qornaa, aan idiin eegay, suga. Aaway barnaamijyadii? Part four wey, Ku Guuleyso iPhone tartan part four wey. Ya part four kii buu ahaa barnaamijkii xalay baxay buu ahaa. Sheekada Moomo way ku jirtaa. Sheekada haddaad barnaamijkooda dhegeysato, sheekada Moomo way kaa soo horbaxaysaa. Barnaamijka waa inaad wada dhegeysataa, laakiin hadduu Alla idhaahdo sheekadaasi, sheekadii intan tiim adkaatay ku jiray, marna waan ku qoslay, marna waan la yaaba, marna waa ku qoslay, marna waa la yaaba. Ya laakiin wax lagu qosla may ahayn, laakiin la yaab bay lahayd run ahaantii. Inantaas waxaan rajeynaya insha Allah mar inaan si gaara u wareysto, si gaara inaan u wareysto. Waxay u baahan tahay therapy bay u baahan tahay, therapy. Okay, khadka telefoonka waan furaya guys, waa furan yahay khadka telefoonku, waa soo wici kartaan. Bismillaah, barnaamijkuna waa bilaaban yahay. Qofkii ugu horeeyay soo wacay aan ku celiyo, qofkii ugu horeeyay soo wacay aan ku celiyo. Barnaamijku waa bilaaban yahay, khadkana si toosa usoo wici kartaan hadduu Ilaahay dhahdo. Khadku waa furan yahay guys. Hadhow markay dadku soo bataan ha soo wactamin, hadda soo wactan. Kaaba oo lahayd waan ka qeyb gelayaa Hanigrad, hadda soo wactama si aan idiin arko. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow hooyo.
Waan dhowahay hooyo Cabdiqaadir, ii warrama.
Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqan ku jirnaa. Soo dhawow.
Adiya tiimkuba soo ma wanaagsan idin?
Aad iyo aad baan u wanaagsannahay hooyo. Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nimcaa Cabdi, waxaan kasoo hadlaya Berbera.
Magacaaga waa Nimco Cabdi oo kasoo hadlaysa magaalada Berbera.
Haa.
Okay, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan doonayaa wax iigu naxdin badnaa kama hadlaayo.
Haye.
Qofba wixii saameyn ku lahaa un soo maaha uu soo maro.
Si fiican, si fiican. Nala wadaag adigu waxaad rabto.
Marka anigoo arrin yar baan kaga qayb qaadanayaa oo anigoo inan yar ay ku dhacday. Kabahaygaan xidhaa soo maaha?
Ha, xidho xidho.
Waayahay, kabahaygaan toos u xidhay anigoo inan yara ayaa waddanka laga qaxay.
Haye.
Markii waddanka laga qaxay, qaxoontiyadii baa la tegay Etoobiya.
Haye.
Marka waa kii waddanku dee kharaaba ee wada dayda iyo wax dadka dila iyo ay soo wada baxeen, ma garanaysaa?
Haye.
Marka anigoo jooga gurigayagii ayaa islaam baa nagu xigtay, guriga nagu xiga ahayd.
Haye.
Marka islaantii inankeedii oo nimankaa daydagiyo waxaashuu ku jiray ayaa u yimi.
Haye. Haye.
Markuu yimi ayuu i arkay anigoo dee inan yarahoo ilaa 15kii madaxa la galay, 14 wax saasa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Balaayaa soo socota. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haye.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, ila hadal, inaad ila hadashaan doonayaa.
Haye.
Aniguna waxaan ahaa dadka ilaaliya magaca reerkooda, inamadooda, sharaftooda, oo iska ilaaliyaba inaan xataa is ag taago qofba oo laygu yidhaahdo record aan haysto inaanan nin saa u ag istaaginba.
Haye. Haye.
Welina dee caruurnima igu jirto, taa iska ilaalida, haddaad ag istaagto uur baad yeelanaysaadi.
Hayo, hablihii hore waxaa lagu odhan jiray haddaad ninka hor ag istaagto uur baad yeelanaysaa. Kuwa hadda looma sheegin baan u malanaya. Kuwa hadda qaar baaba dhabtaada kusoo fadhiisanaya hadday rabaan. Waa laakiin waa qaarkood.
Soo maaha.
Hablahoo dhan maaha, maasha Allah, Ilaahay hablaha noo barakeeyo. Laakiin hablihii hore ragga way ka carari jiray, waxay aaminsanaayeen ninka shiirkiisoo kale keliya takilkiladiisa hadduu ursiiyo inay uur yeelanayso. Dumarku waxay aaminsanaayeen.
Aniguna sidaas oo kalea.
Aada iyo aad.
Marka wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaad ila hadasho aan kula sheekaysto. Aniguna qof sheekaba dee ismaan ag istaaginba, dadka labada qof ee meel wada taagan tolo maxay isku leeyihiin ayaaba dee waa anigan dee ileen bixidii iyo diidayana dhibaatadii iyo hadalkii iyo wixiina, ma garanaysaa, sharaf ilaalinaya magac.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, anigu cidna lama hadlo, cidna lama hadlo, cidna uma baxo, cidna ma doonaya inay sheeka naga dhaxayso.
Waan gartaa.
Kadib waxaan ku yidhi, qolamaa tahay? Ree Qansax baan ahay buu yidhi.
Haye.
Anigu markaa qoladan iyo waxaan ima bilowna, waan iska lahaa una waxa islaama malaa dee hadalka qofka waxaa lagu yidhahdaa qolamaa tahay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, ree hebel baan ahay. Markaasaan ku yidhi, ree hebel, ree hebelkaa isma geyno.
Adaa badgalay, isma geynaad ku tiri.
Anigu markaa wax la isgeeyey wax kaleba ma kala garanayo.
Haye.
Ninkii show nabar bay ku noqotay kelmadii.
Haye.
Ood yar baa noo dhaxaysa dee qaxoontiyadii, ciddii garanaysaa garanaysee.
Haye.
Ood yar baa noo dhaxaysa, halkaasoo kale uu soo istaagaa, warqad buu soo qoraa, wuu iisoo tuuraa.
Haye.
Markuu warqadda iisoo tuuro, warqadda intaan saa u duuduuban saa ama u jeexjeexo ayaan saa dabasha u raaciya isagoo arkaya. Oo waayo wixii ku qornaa maan arag.
Isagoo arkayaad jeexjeexdaa?
Haa.
Haye.
Caadadii hore ayuu tu kale iisii qaaday haddana.
Haye.
Wixii heer waxay ka gaadhay inuu marka hooyaday ay saribadda tagtay soo adeegayso uu meelahan intuu soo oodoodii soo dhaafo, taayada soo dhex galo,
Haye.
uu meelahan iga eegeego.
Haye.
Maalintii dambe gurigiiba igu soo dhex galayba iyadoo inanaan saaxiibna ila joogto.
Haye.
Markuu sidaa usoo galay guriga, meel yar baa saa loo kala xidi jiray buulasha, wuu soo istaagay.
Haye.
Buulkii meel yaroo doloshay baan barkimo saa u saaray. Markaasaan meeshii baan madoobeeyey, waan ka baqanaya, cabsi fara badan baa igu jirtaa.
Haye, markaa ma qori buu sitaa?
Marka hore wuu iska sitaan, laakiin markan muu sidanin.
Haye.
Inantii ma kacday oo markaasi ku hor qabatay so aqalka hortiisa bay ku istaagtay albaabkii.
Maxaa doonaysaa bay tiri, oo inantiibuu bartii ku garaacay.
Inantii buu dilay?
Haa, aniguna sariir yar baan hoosta ka galay, waxaan isleeyahay ilaah idinka kaxee.
Haye.
Inantii markuu dilay buu iska tegey. Wuxuu gaadhay heer intuu soo qaato qori.
Hee.
Habeenkii gurigayga hortiisa uu saa u goobiyaali jiray iyo aagaas uu sugi jiray inaan soo baxo.
Haye.
Marka waxaanu suuqaan meherada ku lahayn, waxaanu qaadi jirnay casho aniga inan iga yare.
Haye, marka waa inama lama dhalan miya adigu?
Inama waan la dhashay. Waxaan anigu isleeyahay ninkani waa ninkaa khaatulka ah, waa ninkaa dilaaga, waa ninkaa qoriga sita, wuxuu idinka galaafan inamadiina.
Haye.
Inamadaydu dowlad shaqo kumay lahayn, jabhad shaqo kumay lahayn, waxaa shaqo kumay lahayn.
Haye.
Waa dad shicib oo ganacsadayaalo iska shaqaysanaya.
Haye, guys, like tama saartaan? 200 qof aan saarin, hal mar like saara please, idinkoo mahadsan. Like too ilowdeen caawa, xalay baa ugu wanaagsan.
Leegta inoo saara, leegta inoo saara.
Okay, ku soco.
Xalay bay si fiican ay leegta u shaqaynaysa, caawana ha inoo shaqayso.
Thank you hooyo, ku soco.
Haa. Halkii baan waxaan ku uri inamadii baanu casho u geyn jirnay, aniyo tayga yar ba israaci jirnay. Markaanu baxno uuna ilaashanayay isagoo markaa baryihii hore o dhan qori muu soo qaadanin. Habeen baa markaa waxaa dhacday uuna dabagalay. Waxaanu lahayn kaalin shidaal, kaalintii baanu geynay cashadii, saasaan u dhignay, waanu arkayna inuuna daba socdo.
Haye.
Inamadaydu way fadhiyaan, uma sheegayno.
Haye.
Inamadaydu weliba badan. Waxaan isleeyahay haa, oo qaarkood ay saa uga tallaabsan lahaayeen. Anigu laakiin waxaan isleeyahay nimadiinu qori ma sitaan, ninkan wuu dilayo, wuu idinka galaafanay, nimadiinaad waayi.
Haye.
Cashadii baanu dhignay, waxaan ku idhi tiyaradan walaala ahayn, dib haddaynu gurigii u noqono, xaggii gurigii naga xigaa.
Haye.
Maxaynu samaynaa? Suuqaynu hore usii gelaynaa si aynu meel kale uga soo jiirayno. Suuqii baanu gallay, inan aanu saaxiiba inantan aan ku leeyahay gurigeyga hortiisuu ku dilay. Ayuu inantii meherad bay suuqa ku lahaayeen shaah, maqaaxida inantii baanu tagnay. Maqaaxida saasaa loo dhex marayoo gurigooda ka dambeeyey.
Haye.
Maqaaxidii baanu galay, maqaaxidii buu soo dhex galay, wuu fadhiistay.
Adkaatay. Haye.
Halkii markuu fadhiistay baanu gurigii xagga dambe ka galay, meelaan albaab ahayn oo dambaana laga guray, oo dibaana laga guray, halkii baanu ka dhacnay.
Haye.
Halkii baanu ka dhacnay, waanu baxsanay, gurigeygii baanu orod ku tagnay.
Haye.
Halkii markuu fadhiyay dee markuu dhawaayo malaha soo kacay, ma garanayo wuxuu sameeyey. Anagu gurigii baanu tagnay, albaabkii baanu xidhannay.
Haye, adigu ugu dambeyn ninkaas muxuu sameeyey? Waxa ugu weyn uu sameeyey maxaa waay?
Markii dambe adigu sidaa ma ahayn. Maalintii dambe walaasha iyadoo gurigii sii gelayso anigay mooday. Wuxuu ku feeday markaa maalintaa qori muusidan, wuxuu ku feeday musbaar ayuu halkaa kaga feeday tunka.
Haye.
Qofka noo soo gala, waxaanu gaadhnay heer qofka noo soo gala fiidka aanu naga tegi jirin, nala seexday. Xaafadii ogaatay, hooyo ogaatay, qofna lama hadli karo.
Haye.
Dowlad kaa qabanaysaa ma jirto, cid kaa qabanaysaa ma jirto. Hadduu ku dilo, waxaan ku halkaa cid kaama soo qaadayso.
Haye.
Marka taa sidii ma ahayn. Waa waxaan is idhahda maalinta waxaa la yidhahdaa waxaasuu cawriyey. Waa maalinta aan idhahdo mala maalintaasaad wax cawriday, ay cawridaadi kacday ama aad inkaartay.
Haye, waad inkaartay markaa, ducaad u fadhiisataa.
Ducaan u fadhiistay dee.
Haye, maxaa tiri markaa? Maxaa ku ducaysatay?
Halkii waxaan dhahday ilaahayow, ilaahayow ninkaa naga qabo, ilaahow ninkaa naga qabo, ilaahayow wax kaloo ku mashquulo si halkanaan de waxaan ku uri maalintii dambe Cabdilqaadirow.
Hee.
Maalintii dambe waxa dhacday beer ay leeyihiin bay qolo laysku qabsaday.
Haye.
Waa loo soo sheegay qoladii baa waxa la yidhi beertiinii nimankaasaa kusoo durkay oo uu cararay.
Haye.
Ila waa ninkaan cidna waxba iskaga tarinayna, nimankiibuu de la dhex qaaday dagaal.
Haye.
Tii dhaqaaqdaba way ku dhufteen, tii dhaqaaqdaba majarfad baa lala dhacay, madaraq baa lala dhacay.
Haye.
Bahalihii lagu qodaayay dhulka oo dhan baa lala dhacay.
Haye.
Meel nool baa loogu diiday, meel nool laf walba waa la jebiyey, tu madaxa ah, tu luga, tu gacana, waxa looga tegay kalmayd.
Allahu akbar. Bal ninkiis waa waale, ka warama, ku soco.
Kadib dee waxaan ku idhi halkii baa dhakhtar lagu dhigay. Halkii buu sanado ku qaatay, sanado uu ku qaatay.
Oo sanada jiifay.
Oo sanada jiifay, aniguna aan kaga bogsaday. Waan idhi bes maanta mar hadday inkaar karaamadaydii kacday in lagu aasaabaa bay ahayde, laakiin wuu ku dhawaaday.
Maasha Allah, markaa ducada la aqbalaa.
Dee waxaan isidhi iyo cawri baan u kala garan waayay, Cabdiqaadirow.
May cawri maaha, ducada la aqbalay. Guys, like ma saartaan please. Okay, hal mar hooyo inoo ducee. Intaana tegin inoo ducee ducada, maadaama la aqbalo dadkaas kale laga faa'iidaystaa. Inoo ducee hal mar.
Haye, waa inoo ducaynayaa. Horta tiimka o dhan waan u ducaynaya, aad ugu horeyso Faadimo, ku xigto hablahaas soo wada dhiiba, Kaltuun, Idil, dhammaantood, yarta yaree cusub ee Asma, dhammaantood, dhammaanteen, maca aniga dee maxaan isaga reebayaa?
Maasha Allah.
Dhammaanteen waan noo wada ducaynayaa inaan indhaxumo Ilaahay ina badin, in nolosha Ilaahay ina wanaajiyo.
Aamiin.
Allahuma aamiin. Allahayow, Allahayow, nolosha noo wanaaji. Allahayow, juuciyo jahanamo naga nabadgeli.
Aamiin.
Inta bugta Ilaahow caafi. Inta caafimaad qabta Ilaahow sii. Inta awlaad haysanin Ilaahow sii. Inta haysata Ilaahow barakee.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Inta khilaaf dhex yaalay aslaax Ilaahow dhex mari.
Aamiin.
Inta guur doonaysa guur khayr qaba sii. Inta shaqo doonaysa shaqo khayr qabta Ilaahow sii.
Aamiin.
Adduun iyo aakhiraba Ilaahowna wanaaji. Toobadda iyo tawfiiqda Ilaahowna waafaji. Juuciyo jahanabo Ilaahay naga nabadgeliyo.
Aamiin.
Cafi iyo cafuuf iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri barakaysan Ilaahay hayna wada siiyo dhammaanteen.
Aamiin ya rab alcaalamiin. Thank you hooyo, Allah ha noo aqbalo. Thank you, thank you, aad baad umahadsan tahay. Thank you sida tiimka aad ugu xidhan tahay, aad uga qeyb tahay. Thank you hooyo macan, thank you.
Haye, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maasha Allah, oo hooyooyinka tiimka ku xidhan ee weliba sida weyn ugu xidhan bay hooyadaasi ka mid tahay. Ilaahay ha sharfo. Tartanka waxay kaga soo qayb gashay sheekadaas, innaguna ducaan ka faa'iidnay. Waxaan rajeynaya horta inaad hal mar like saartaan. Teeda kale, qoladana singleka ah, nin inkaar baa haysata singleka, weliba kuwa aan sheekaysan aan shukaansan inkaar baa haysata. Mar kastoo la ducaynayo waxay leeyihin singleka haylaabin, singleka u ducee. Warsoo tan laydin ducee layidhi inta guur rabta Ilaahay guurka ha wanaajiyo, inta guur rabta Ilaahay guurka ha wanaajiyo. Ee waxaad tirahdaan inta singleka u ducee ha odhane, intaan cidiba salaamin u duceedhi. Haddii cidi ku salaami weyday oo telefoonka hallow lagaa soo odhan waayey oo nambarkaaga cidi soo garaaci weyday, yaa singlekaa ku marmarsiyoonne, waxaad tirahdaa walaalo Ilaahay ha ku sharfee, hooye waxaad u ducaysaa inta la soo garaaci waayey, waa laku soo garaaci waayey, waxba singlekaa ku meelaysan. Okay, next, qofka ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Royal, iska waraan.
Yaa calaykum salaam.
Dhammaantiin tiimka waan salaamay walaalo. Adna waan ku salaamay, Ryan.
Walaal, waa kaa qaaday xoogaa.
Barnaamijkaan ka qayb galaya.
Soo dhow walaal macaan, Allah ha ku sharfo, laakiin codkaaga yar noole, waxaad moodaa xoogaa.
Waan yar jiifay.
Dee walaal, Jiifka ka daa walaal, jiifka ka daa, istaag walaal, sare fadhiiso, salka dhulka ka qaad, qof nool iska dhig, bulshada hor taagan tahay.
Yaraada ahaw.
Allah ha ku sharfo. Alxamdulilah baa telefoonka kugu qoran, annaguna rabbilcaalamiin baanu ku leenahay. Meesha joogto, magacaaga, qof noolna sidii qof nool u hadal, maasha Allah, mikrofoonkana qabso.
Okay, waxaan joogaa wadankii. Magacaygu waa Deeqa. Mar hore waan wada hadalnay. Barnaamijka ka qayb qaadanayaa.
Dee walaal, maxaa eg walaal, Adoo mahadsan, adigoo mahadsan, Allah ha ku sharfo.
Sheekadeedaan bilaabaa.
Mar labaad baan kugu soo celiya, sidii qof yar caadi u hadal.
Kor baan u qaadaa.
Haa, si coda kor u qaad.
Dee markaan hadalka sii wado koley waan yar jiifay, hadalku caadi wuu noqonayaa, laakiin malay maqlaa imika.
Okay, hadalku markaad dhaqaajiso caadi kuu noqonaya, sidii gaadhi tiir ka baxaya.
Haa, dee wuu furfurmaya codku.
Okay, ku soco bal, sii daa, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Royalow, anigoo yar baan guursaday.
Adigoo yar baad guursatay, waa kow.
Iskuulkaan dhiganayay. Iskuulka standard eight baan ahaa. Nin baa isbaranay, waan ismeherxadnay. Markaan ismeherxadnay, kabacdi Wallaahi hooyaday way dhimatay anoo yar, aabbaayna anoo yar buu dhintay.
Haye.
Sheekadayda in yar baan kaaga sheekeeyey maalin.
Haye.
Marka iminka waxaan kaga qaadanayaa barnaamijka.
Okay, inta ugu adag baad kaga qayb qaadanaysaa marka aad noo sheegin.
Inta ugu adag ma soo bilaabaa mise waa soo bilaabaa?
Ma ha soo bilaabin, inta ugu adag adoo soo koobiya, si fiican soo koobaya, ku soco.
Haye bas, hadaba waxaan ka bilaabayaa intay igu adkay noloshayda iga soo martay.
Haye.
Gabadhaana walaalanahay baan isoo korisay. Gabadhaasi rafaad badan iyo silic badan baan wallaahi kala kulmay. Maxay ahaydeen, kabacdi waan yaraa, sheeko waxba kamaan garanay ninkii horeysay
Ha laakiin ma halhaysaad u leedahay hadalka inaad jiido? Waxba kamaan garanayn, waan yaraa, walaashay bay soo korisay, aniga hooyaday aabahay.
Laakiin maxaad u qabsanaysaa?
Aniga May, kuma canjilayo ee waxaan ka wadaa ma halhays baad u leedahay mise waa daalka weeye hadalkaaga? Waan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey.
Anu isma lihide, laakiin adigaa umalaynaya.
May, hadalka si caadi u hadal walaal. Haddii sidaas adi dabeecad kaa tahayna waa caadi, waad u sheekeyn kartaa oo waxaad igu odhan kartaa dabeecad bay iga tahay, saasaan u hadlaa, ceebi kuma jirto. Haddii kale daalka iyo jiifka uu yahayna fadhiga ka kacno.
Iska dhaaf waaye, habeenkan aan ka qayb geli doonaa, dadka kala siiyo.
Haye walaal, thank you.
Waad mahadsantay.
Haye walaal. Okay. Next person, next person, next person. Okay, Hani Garaad iyo Dawsa iyo waxaan ujeedaa iyo Kaaba. Waxa weye iyaga meel waxaan idin soo qabanayaa xilliga ugu macaan intay dadku ina soo gaarayaan, waayo sheekadoodu adag yihiin, laba sheeko adag bay inoo wadaan insha Allah. Okay, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam walaalama, waantii.
Waan wacana walaal, soo dhawow.
Walaal waan dhaweeye, waxaan sheeko yarba kaga qayb galay maalin yar igu yara adkayd.
Okay, soo dhowo walaal, ha soo dhowo.
Horta waxaan ahay inanta dhimatay ayaan baan ahay, hooyadna ka dhimatay, aabaheedna maxaan ku dhahay ka waashay. Sheeko labaadna waa la ogolyahay?
Ha, waa la ogolyahay walaal, soo dhowow, soo dhowow, waa la ogol yahay. Mar labaad barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaa, waa la ogol yahay, soo dhowow.
Ha, haye waayahay. In yaroo kooban weeyaanoo amin dhowtole maxaan ku dhahaye, Ramadaantii dhowatayna dhaaftay ayaan is yidhi waad dhimanaysaayo, adduunkaad ka tegaysaayo, hooyaad aakhiro kula kulmaysaa, aabbana iskaad kaga tegaysaayo.
Haye.
Anigoo meel yar ka shaqaynaya oo gabadh aan dee dar Ilaahay isku barnay loo joogo, u shaqaynaya, habeen aanu maalin bilaa aanu shaqeeyo, de bilaa aanay maxaan ku dhahay la joogo gurigeeda aan joogo.
Haye.
Ayaa maxaan ku dhahaye, anoo maalin saa u shaqaynaya ayaa igu tiri, "Naa biyahan iga qubo, biyahan iga qaad."
Haye.
Aniguna waan ka yar rababaqayo, de waa gabadhaan dar Ilaahay isku baranayo. Mase way ku eryeysaa, way ku eryeysaa. Dabeetana biyihii bay igu tiri iga qaad. Ana biyihii baan qaaday, meel yaroo suuqaabay hayd oo meel cilaan wax lagu marmaray xinaha.
Haye.
Cilaanka.
Haye.
Dabeetana biyihii baan qaaday, meeshii cidhiidhaya oo dadku marayaan baan biyihii ku seediyey.
Haye.
Show dumar bay ku dhaceen biyuhu.
Haye.
Dadkii badda igama war sugina, dumar waaweyn bay haayeen, islaam weyn bay haydo iyo dumar kale waaweyn bay haayeen. Wixiiba intay suuqay tageen bay gobooda iga saareenoo halkaas qarunta sanka maaragtay ayaa wax joogaysatay iyo ma waxaysatay bay halkaa igaga dhufatay webba.
Haye.
Aniguna waan wararo, maxaan ku dhahayay, markiiba miyir igu dambeysay. Sababta marka qofkii wax lagaga dhufto waad aragtaa siduu noqday, dee uu yaro miyir, waa miyirka ka yaro taga.
Haye.
Sibuu yaro noqdaa.
Haye.
Halkay naftuna ka dhowdahay.
Aada iyo aad.
Dabeetana.
Deetana halkiiba waxay iga dhufteeno, waa la isugu kifay dumarkiiba damays oran inanta yare biyaa yar igu soo shubtayna, xitaa hadday de igu oranayna maxaad nagu shubtayba, waxay ahaan lahayd, maxaan ku dhahay, wax dee raalli ahaada maan ku oran lahaa.
Okay, maalintaasay kugu dareen markaa lagu dilay.
Maanta nabarka laygu dhuftaan gagabay, aan dhulka ku dhacay baan sii waad dhimanaysaaba, waxaan ku dhahay akhira baad tegaysaaba, adduunkii baad ka tegaysaaba.
Okay, thank you walaal.
Maalintaasay igu darnay.
Thank you walaal macan, Allah ha ku sharfo. Thank you. Okay, waan ku soo qabanaya. Kaaba waa kuu jeedaa, kaaba waa kuu jeedaa, waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa. Who is this? Qofka isoo wacay waayo. Waa idin soo qabanaya guys, waa idin soo qabanayaa. Midh midh baan idin soo qabanayaa, midh midh baan idin soo qabanayaa hadduu Alla kuu idmayo. Okay, markaan idinku soo celiyo qabtano, markaan kugu soo celiyo, please and please and please, waxaan kaa codsanayaa inaad hore ka qabatid. Markaan kugu soo celiyo inaad hore ka qabatid. Markaan kugu soo celiyo, please hore ka qabo. Markaan kugu soo celiyo hore ka qabo, waayo telefoonadu aad bay u badan yihiin. Haddaan kugu soo celiyo hore ka qabo, adoo mahadsan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, see tahay?
Walaal, maasha Allah, waan fiicanahay. Dadka codkaasoo kale loo baahan yahay. Hal mar baan fadhiga ka kacay.
Dhammaan waan salaamay boqortooyada.
Maasha Allah, boqortooyada baaxadda weyle, waa ku salaamay. Magacaaga ka soo hadlayso?
Khadiijo Axmed oo kasoo hadlaysay Garowe.
Khadiijo Axmed oo Garowe kasoo hadlaysa, soo dhawow.
Waan dhowahay aad iyo aad, alxamdulilah, waa fiicanahay. Ayaamahana dhan waa iska xanuunsanaya, horta iisoo duceeya dhammaanteen.
Allah ku caafiyo.
Tukanana oo farxadii ah, aniga farxadii ana oo maanta ii hirgashayna, alxamdulilah. Dhowr jeer muraadkayga iigu soo duceeya eli, ducadiina waa la aqbalaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan.
Aamiin yaa rabbi. Tiimka ducada waa la aqbalaa, taa wallahi waa lasku arkay. Dad badan oo waxaa jira in muddo ah xitaa xanuunsanaya, duco soo dalbaday oo tiimku markay u duceeyeen caafimaaday, waaban la yaabayba.
Aada weyn. Wallaahi waxaan garanayaa xataa habeen anoo aad wadno xoog ii xanuunaya aan soo qoray oo aad ii soo ducayseen, in yar kadib alxamdulilah aan caafimaaday, wixii xanuunka Ilaahay iga fujiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Royal baa lagu jiraa, royal baa dadka u duceeyeen malaynaya. Aamusha, ku soco. Berdhow waxaan ka baqanayaa berdhow inay qaar idhahdaan laga barakaystay ugu soo yaacaan. Ku soco.
Waa kaa barakaysan hadda wixii ka dambeeya.
Oo deetana deetana markay bogsan waayaan dhagaxay la dhacaan. Ku soco walaal, soo dhow, sheekada hore ka gal.
Waa naloo aqbalayaa.
Okay.
Waan dhawahay alxamdulilah. Sheekadeeda waxaa weeye, horta habeenkii hore sheekada waan ka qayb galay, anoo si u degdegsan baan barnaamijka ka qayb galay, mana aan fahamsanayn barnaamijka.
Okay, soo dhow walaal.
Balse hadda de wax kasta waa lagaga qayb qaadanayaayo, hadda waan dhegeysanaya, wax kasta waa lagaga qayb qaadanaya.
Okay, soo dhow.
Waan dhawahay aad iyo aad. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay adigiyo tiimkaba. Sheekadeeda aniga horta waa sheeko dheero, waan rabay inaan soo dhiibo, haddana sibaan uga cabsanay inaan soo dhiibo. Ma soo dhiibtaa, ma iska daysa?
Okay walaal, barnaamijku barnaamijkaan ka faa'iidaysanay wixaas intaad ii dambaysiiso sheekada ii gal.
Marbaa xitaa
Ma sheeko dheer baa mise waa wax gaaban?
Way dheertay, laakiin xoogaa qayb kamid oo muhiimad aan barnaamijka kaga qayb galay, insha Allah inaan soo dhiibo waan rabaa, laakiin marka iga soo goodo.
Ma haddaad soo wada Haddaad soo wada dhiibto ka waran marka sheek ahaan uga qayb qaadato?
Laakiin caawa in baan kaga qayb qaadanaya. Hadda xataa hadda lacala chance aan kusoo dhiibo xataa uma hayo, hadday hadda noqoto xitaa inaan soo dhiibo, marka mar aan chance nooga hayo ay si fiicanna aan isugu soo xidho baan soo dhiibaya haddii Alla.
Haye, way ku soco walaal, soona koob, ku soco Kariima, thank you.
Marka Aniga horta baadiya kusoo koray yaraantii, ilaa 20-ka sano baadiya kusoo gaaray.
Ku soco.
Marka anoo meelaha 17 jira waxaan idhi waxaa rabaa waxbarasho. Markaasaa lagu leeyahay reerkana waa u weynaa. Markaasaa lagu leeyahay adiga reerka u weynaa mala ku darayne, iska joog. Anaa si kaftana hooya waxaa ugu dhahay nin baa raacaya haddaa waxbarasho igu dara weydaan.
Nin ma raacaya?
Haa.
Oo xaggee ku xanuunaysa? Imse jir baad ahayd? Imse jir baad ahayd? Mee qosolka walaal ka daadiyey. Eeg, WhatsApp WhatsApp aniga keligii Aniga keligii WhatsApp ilama saarnid, dad waaweyn bayna dhegeysanaya, dad badan bayna dhegeysanaya.
Waxay ku dhahday.
Barnaamijku haddii kale waxay naga noqonaya kaftan.
Markaa waxay dhahday Marka waxay dhahday raac hadday rabtid, ma maxaad ninku farasaa intaasaad leegtahay.
Haye.
Anigana maalmahaas midaa naftii ii keenay oo xoogaa adigu in fiican aan ka warwareegayay in badan si aan wada sheekaysan.
Haye.
Anna waxaan ahay saasaa dhahday maaha, niyad aan iska eli dee habeenkii dambe waa raacayba, muf waa tegey.
Ma ninkii baad raacday?
Nacam. Ani markaa meesha waxaa ka jirtay gabdhaha saaxiibanahay ama deris nala ah. Gabadhan nin bay raacaysaa, waa laga soo reebi jiray, magaalada loo diri jiray. Aniga waxaa markaa niyadda iigu jirtay waa lagaa soo reebaya, magaalada lagu diraya, saasaa waxbarashadii kuugu hirgelaysa.
Haye.
Ani maba layga soo reebinay subaxii, habeenkii markii subaxii waagii baryayba, galabtii waa laygu soo meheriyeyba.
Oo lagu meheriyeyba.
Markii laygu waa lagu soo meheriyey waan ka naxay.
Haye.
Haddana dee laygu soo meheriyo, dee meel wax ka qabto ma joogo. Sidii baa laygu dhisay, baadiyihii baa layga dhisay.
Haye. Haye.
Xoogahoo intii hore nolol fiican iskaga jiray oo iska normal dee markaas ninka ismana aan hayn reerka, markaa waxaan la deganaa dumaashigii.
Haye.
Sidii markay 3 bilood kasoo wareegtay, markaa 3 bilood kadib uur yeeshtay. Aniga uur si loo yeeshay ma aqaanin, wax calaamadihiisa ma aqaanin, wuxuu yahayba ma aqaaniba.
Oo maxaad u raacday marka haddaad uur xitaa garanayn? Yaa kuli nin raac marka?
Ma garanaya, maskaxda maalinta lahaa maanta malahay, maalinta malahay maskaxda maanta leeyahay.
Haye.
Dabeetana maalintii dambe waxaa la ii dhisay moogtay aqal culus oo baadiyaha waa aragtaan malaynayaa. Aqal hararo culus baa la ii dhisay moogta.
Haye.
Aqalkiiba anoo keligayaa dhisay.
Adoo keligaa dhisay?
Ilmaha markaas ha ilmaha markaa waa ilaa 2 bilood 3 bilood camal. Aqalkii hararadii aqaalqaaday wixii aan dhisay, ilmihii wuu soo daatay, dhiig aa laga furay. Aniga waxaan maba sii dabagelinba, kii caadiga ahaa imaan jiray baa mooday. Waa xanuunsaday marka gurigii markaa dhameeyey, anoo aqalkii dhex fadhiyay markii dhiig laga furay, halkii baan kooma ku galay, waan ku soocay.
Haye.
Waxaan soo kacay xilli dambe oo ilaa 12-kii meelahaas. Wixii baan iska hagaajiyey. Markay dhowr cisho kasoo wareegtay ilaahay wuu iga joojiyey, waa iska caafimaaday. Hooyo ay imaaday, kiniino iyo caano iyo waxba ay keentay, waa iska lanaaday. Markaa ninkii wuu iga maqnaa, keligay baa joogay guriga iyo reerka dumaashigay ila degan.
Haye.
Sidii kadib waxa ay bilaabatay markay bil dhamaataba in yaroo dhowr cisho kadib dhiigaa laga furaa. Waxaaba ma fahamsan aniga. 8 bilood markaas sidii ahaa oo 8-daa bilood markii aan saa bishii igu soo wareegtay, bil kasoo wareegtayba, reerkii waan isku xumaanay. Gabadhii dangalada ahayd dumaashigii qabay, ninkii, wixiiba waan isku dhacnay. Gabadhii waxay bilowday inay dadkii oo dhan igu dirto, reerkii, odaygii sodogay, sodohday, ninkii, wixiiba igu dirto.
Haye.
Anoo dhibtaas ay haysato, stresskaas ay haysato, tanna la yaabanoo la dhiigan markasta lagaa furaya muxuu yahay, xagee ku go'day, aan la yaabanahayn. Aa waxaa dhacday waxaan ku gaadhay 8 bilood.
Haye.
Sidii ma markii dambe waxaa bilaabatay in cadad caadiya dee dhiig uusan iga soo daadan ee cad caadiya, hilbo caadiya. Ni waxaan leeyahay waxaan waa maxay, waan fahan, waan garan la'ahay.
Haye.
Ninkii waxaan ku dhahay walaalo dhakhtaraa u baahanahay, dhakhtar igee. Naa dhakhtarna uma baahnida, gurigaaga fadhi baa laygu dhahay.
Haye.
Hooyaan u tagay, hooyo waxay igu tiri ninkastoo adigu maad keensan, wixii kaaga yimaada dee raalli ku ahow. Waan iska aamusay.
Haye.
Habeenkii dambe waxaa ku fikiray inaan labada reerba ka dhunto oo aan tahriibaba, sida anoo xanuunsanaya aan baxsado. Haddana in yar kadib baan salaad baan tukaday.
Okay.
Waxaan dhahay waalidka ha ka nixin, dhakhtar iska aad.
Markaasay kugu darnayd sheekadii waad dheeraysay, sheeko camal baad ka dhigtay baa lagugu dhufay.
Maya, waxaa igu daray markaas kadib markii dhakhtarkii la keenay, waan dhakhtar baan soo aaday, dhakhtarkii baan imaaday. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri uur ma lihid. Anigana waa yaabanay, waxaan dee ma garanay, cidna lama wadaagin, xataa hooyadii lama wadaagin. Dhakhtarkii daawooyin buu isiiyey, wuxuu igu yiri dhiig la-aan baa ku haysa, gaastri baa ku hay, waxbuu igu sheeg sheegay. Dawooyin buu isiiyey, dawooyinkii baan qaatay, dib baan u noqday gurigeygii baa markaa tagay. Waxaa laygu yiri reerkii baa lagugu celinaya, ana reerkii maku noqonaya. Dabeetana waa la igu qasbay, waa la igu celiyey.
Markaasay kugu darnayd.
In yar markaa joogay waan kuusoo wadaaye baan xanuunsaday. Reerkii dhammaan waxaa ila wiilkii ila deganaa, xaaskiisii iyo ninkeygiiba xanuunku igu eegeen. 11 shan waxaan dhex jiifay guriga, xitaa waxaan waayay awood aan biyo intaan soo gurguurtaan tanaga biyaha kasoo shubanayay, xitaa waa istaagi kari waaye.
11 cushaan cidina cunto ku siin.
Cunto daaya, xataa biyo cad aan la ii keenin oo intaan soo gurguurto tanag baa guriga yaalay. Tanagii markuu dhammaaday xataa waa iska sii jiifay, biyo xataa waa doonan kari waaye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maalintii dambaa wiilal gaari wata baa noo imaaday. Wiilashii baa raacay, magaalada kusoo noqday. Xaafad baanu imaaday. Xaafadii markaan habeenna joogay, habeennimaadkii baa dhiig layga furay, dhakhtar baa la igeeyey. Gabadha waxay dhahday gabadhan ilmahan 9-kii bilood wuu dhamaystay, laakiin wuxuu ahaa ilmo bilaa nafaqaa oo xataa dhammaan qaarkiis intuu soo googo-ay uu soo daatay, oo maxaa sheegay qofkan miyan qof dad islaama uusan la joogin.
Haye.
Sidii markay ahayd ilmihii baa laga soo wada xaqay. Waan soo noqday, waan soo caafimaaday. Gurigayga markaa kusoo noqday. Gurigayga haddaa kusoo noqday, oday adeerkay ah markaa i wareystay. Odaygii ana waxaan ku leeyahay dhakhtarkaas dhakhtar aan ahay ma tegin. Ma odaygii baa ka rogay, ma cid kalaa tiri, waxaa dhulkii la ama waa
Marka ma intaasaa kugu darnayd? Wixii si aan u fahmo, barnaamijku sheeko mu ahayn. Wixii kugu darnaa si aan u fahmo.
Ha, Intaasaa iigu dareynoo waxaa iigu sii dareen markii lay dhahay ilmihii adigaa dilay, dee anigii la iga soo qaaday anigoo dhibtaas kasoo maray, haddana ilaa hadda dadka qaar ay aaminsan yihiin anigu dilay.
Oh, sorry walaal, sorry, laakiin inaad nooga sheekaysan maynaya marka. Thank you. Okay, sorry.
Intaa yar unbaa idinka sheekeeyey. Marka mid kaloo igu qosol badnada waxay ahayd gabadha u shaqayn jiray.
Maye, insha Allah ta kale markaad kaga qayb geli doontaa. Waa hal mid un Khadiija lagugu dhufay.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Thank you.
Aad iyo aad baa
Thank you. We love you walaal, we love you. Thank you.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Sheekada dadkii oo dhan way ooyayaan. Qaar ba waxay soo qorayaan maash inanta wax mucjisa baa ku dhacay. Qaar dadka waxbay kula damqadeen, dadku aad bay kula damqadeen.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalo, garab waxaa ii tihiin run ahaantii tiimaad kaa tahay ama walaalkay hooyo walaalka ila dhashay oo kale camal baa ii tahay.
Qof kasta Thank you walaalo. Qof kastoo sheekadaada maqlaa uu ooyaa, soo maaha? Qasab kolley.
Cidba wallaahi ma oga sheekeynba. Cidaan idinka ahaynba ma oga sheekeyn.
Ah, tiimka caawad ka qeereysiisay. Thank you walaalo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Thank you Khadiija, thank you. Qof aad u qalbi fiican baa tahay. Thank you, thank you.
Ayo, waa sida.
Okay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Okay. Dad baa markiiba isoo gelaya anoo isle soo qaba intii kale haddaba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Royal oo lagugu dhufay.
Yaa?
Lagugu dhufay Royal oo ilaa maantan dab soo wacayno, kolba qofba koolkii laga soo qabsanayay.
Oo walaal, waa iyo?
Where's me Bella Royal oo xilligaad codkayga garan maa walaa isweydiinaya.
Okay, Bella, soo dhow walaalo, soo dhow Bella. It's me Bella. Habeen dhowda ka qayb qaadatay, soo ma ahayn?
De haa, sodiga caawa yidhi haddana laba laba goor waa laga qayb qaadan karaa, qofba laba qori kasoo
Yo, adiga it's me Bella in sheekooyinka loo soo dhiibay malaha ku fiican tahay. Sheekadeedu codkeedu u fiican yahay. Bal u codeeya caawa imsa.
Kaate Royal, maalin maad igu tijaabisaan ii dhiibtaan xabad.
Wallaahi imsa raba it's me Bella in sheekooyinka loo soo dhiibo, laakiin idinkuu soo dhiiba dee. Waayo markuu qofku cusub yahay dad badan ma soo dhiibayaan. Dadku waxay leeyihin Faadma usoo dhiibaynaa, Heblaaya usoo dhiibaynaa, way ku adag tahay. Waana qofku sheekooyin badan haya.
Muniira Sheeko kasoo qaaday anuguya.
Okay, soo dhawow, bal sii daa.
Horta Royal waxaa la yidhi maxaa maamaha baa tiri, maxaa meel lagu ba'ay aan soo jaqal weynaa, ma garta?
Haye.
Meel lagu hoogo tan aan soo jaqal weynaa. Gabadha haddaan sheekadeeda haddaan idinka sheekeeyada malaha waa yaa qacda aduumaan ka baqayaa, waa idinka sheekeyn lahaay.
Okay, soo dhawow walaa, nooga sheekay hadda, sii daa.
Mid yar baan idinka sheekeynay caawa igu soo dhacday oo maalin hore igu dhacday, laakiin caawan soo xasuustay.
Haye.
Waxa dhacday markaan anigoo 13 jir ilaa meelahaasa ayaa subax intaan subaxdii 5-tan kici jiray markayo dadka anaa ugu horeyn jiray sande.
Haye, codka yar noolee, laakiin codka noolee.
Haa, subax anoo markaa guriga intaan quraacdii ka sameeyey, shaqadii gurigoo dhan qabto, dee wax walba soo dhameeyey, ayaa show habeennimadiibu roob weyn da-ayo. Bilaacada dibadda dalkiina bilaacadaha inta badan dee lama hagaajiyo, way iska wada go-aanusay u joogaan.
Haye.
Ayay bilaacadii go'day. Anigoo daaradii dibadda meedhisle ayaan arkay bilaacadii oo gebigeediiba dee dhulka isla wada gashay.
Haye.
Marka xaafaduna wax shabagiya waxaa may lahaynoo dee qof baaba iska soo mari karaya amba xayawaanan ku dhici karo. Markiiba de sidii wax loo sameeyay hooyan ku qaraacon toosiyey.
Waxaan kula bilaacadii baa duntay, caruuraha yar iskuuladii ku dhicina, bal soo kaco, dad iyo waxa ugu yeedho. Hooyo way soo kacdo, bilaacadii bay saa u eegtay, eegtay, eegto, waxba may odhan, halkan unbay iska soo xarato. Marka hooyo sidii markii hore ahayd may si kale way isbedeshay, way gebigeediiba indho waxay ugu eegtoon aan ka naxayba. Anigu waan yaabana, waxaa isleeyahay malaha waxay ka naxday dee bilaacadan duntoo naxdin bay ku dhacdo, way naxsan tahay. Xoogaa u yar cadayta, markii cadaytuun bay jikada igu soo gasho, waxay ku tiroon, waan ogahay in adigu bilaacadda dumisay. Oo sideen u dumin karayaa? Kolley hadda adigu intaad dhagax qaadato dul istaagto, dee qof intuu bilaacad dul istaago dhagax kuma dhufanayna, beri horaana raaci lahay. Waaniga halkii daar la fadhiistay, weligii bilayga tahay sooniga nool man mar hore dhinto. Qol yaroo markaa waxaan leenahay istooran lahaan jirnay oo dee loox iyo bir boy wax kalabuna oolin. Halkan bay labada lugood iskaga hoos qaado, halkaa lugtun bay saaga qabsatay, qararararaf, ilaa iyo daaradii, ilaa iyo qolkii de.
Ma hooyadaa?
Haa.
Horta walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
In badanna waan ku arkay hooyadaa eed badan baad ka sheegataa, weli waad la nooshay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay sababta kugu dhibaateynaysaa maxaa waaye? In badan waan maqlay hooyadaa adoo dhibaato ka sheeganaya oo dhibaatooyin weliba fara badan ka sheeganaya dhibaatada.
Wallaahi walaa, horta anigu weligay maalinka dhashay ilaa imikada aan kula hadlay hal maalin horta naxariista kama arkin.
Walaal, dee codkaaga dee mararka qaar ma hooyo laftirkeeda ka dhuumanaysaa oo hoos baad u hadashaa?
May.
Codka caadi u hadal.
Anigu waan ka fogahay gurigee, may maqlaysaa hadda?
Haye, caadi u hadal, haye.
Weligay horta maalinka dhashay ilaa maalinka maanta aan kula hadlay intaa in leego naxariista kama arkin, kowdhe. Marka anigu markaan u fiirsaday waxaan is odhan karaa 100% oo sidii weliba habeen dhaweydba igu lahayd, inay igu lahayd gurigan haddaad iskaga tagto dee caruurtan iyo dadkan uma eekid, gurigan iskaga tago, iskaga fogow, ma garatay?
Haye, codkaagu marba uu sii naaqusmaya, ku soco.
Ha, micnaha hadda soo maqlaysaan? Ha, marka waxay igu tiri gurigan iskaga fogow, caruurtan iyo dadkan yaa lagugu arkin, maalin kasta iyagu way dafiraan. Haddii maanta imikadaada adiga Royal dad weydiiso kuwa la dhashay ku tiraadid maxaa isku dii, waxay ku odhanayaan maba garano. Garanaysaa? Oo waynan guriga nooga shaqaysaa. Marka iima aaminsanaba dee. One minute, Royal, one minute.
Okay, inantaas sheekadeeda halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan gelayaa, waxaan soo qabanayaa Hani Garaad oo sheekeynaysa. Ma jacaylkeedii koowaad bay ka sheekeynaysaa Hani Garaad, ma keedii labaad, ma aqaan. Iyo Kaaba ayaan waqti iyagana siinayaa. Okay, dee walaal iga daaya telefoonka, adiguna waad qaadatay waqtigaagii. Jooji, jooji, hay soo wicina please. Hablahan wacad. Where is Hani Garaad iyo Kaaba? Okay, dumar Kaaba iyo Hani Garaad. Hani Garaad baan hore wacayaa kow. Okay, lightna inoo saara guys. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow Hani Garaad oo ugu dambeyn rabta caawa inay qarxiso sir aada u weyn. Sheekadii taxan ahayd gabadha ay soo weydiinaysa, nafta ii jartay, nafta ii keentay. Walaalo Faadimo Tamaandha safar ku jirtay, laakiin insha Allah ilaa caawa ilaa habeen dambe we hope inay iyadoo caafimaad qabta soo laabato. Kolley qofku markuu safarka ku dhib jiro anigu ma dhibo. Sorry Haniyey, wax yar.
Haye.
Qofku markuu safarka ku jiro anigu ma dhibo. Waxa weeye ilaa qofku isagu nafisayo ama meel salka uu dhigayo, waa inaan qofka odhan caawa kaale kaale. Qofku waa inuu nastaa. Faadimo Tamando waqti badan way noo sheekaysay, marka hadda safaray ku jirtaa. Barta 2 cisho ama hal maalin intay nasanayso. Hadda hadday ila soo hadasho waan soo qabanaya, laakiin aniga lagama yaabo inaan raadiyo, because waxa weye intaasu imise sanadkaa dhan way soo sheekeynaysay. Markaa qofku hadduu meel qabto waa inaad u dul qaadataan oo sugtaan, haddii taxana socday iyo haddii sheeko kale socotayba. Okay, Hani Garaad, caawa sir badan baad qarxinaysaa. Waxa weeye arrimo badan baad caawa sheegaysaa hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhow.
Ha, waa dhawahay walaalo. Mid baan rabay inaan idinka sheekeeyo. Xoogaa murugaa laga sheekeeyo, mid qosol oo waa gabar ku dhacday baan idin sheegaya, kabaheedaan gashanaya.
Yaa.
Sheeko xoogaa idinka qosinayo waan rabaa inaan idin sheego.
Okay, soo dhowow.
Haye, anigoo dhalinyaro ah baa odagayga waxaan isu raacnay date.
Adigoo dhalinyarabaad odaygaaga isku raacdeen date. Dateka dadkaan fahmayn waxa weeye banaanka isla aadeen, dad baan dateka fahmayn.
Banaankaas la aadno, film baan soo daawanaynay.
Haya.
Ogo, waxaan nahay dad jirka soo dhistay oo dagaalyahano ah.
Ya.
Dad jirka soo dhistay oo dagaalyahana nahay aan nahay. Waxaan maraynaa waqti waan soo daahnay, marka waqti dambey noqotay.
Haye.
Basaskii baa naga go'ay.
Haye.
Meeshana waa meel nabad ah, wax laga baqana aysan lahayn.
Haye.
Waxaan go'aansanay gurigii inuu fog yahay, laakiin intaan soo lugayno meelo waxaa jira loogu talagalay dadka markay saas camal safar yihiin ama baska ka go'o inay seexdaan.
Haye, waa meelaha markuu basku ka go'o ama meel cidlo ah qofku joogo, guryo yarar waxaa jira meel ku yaala oo loogu talagalay inay seexdaan. Marka oo adigii xaajigaaga wada socday.
Waani xaajigayga waa socnaa.
Meeshana waa meel cidlo oo kayma ah.
Waana meel cidlo oo kayma oo dhir ah.
Adkaatay. Haye.
Maadaama aan dhalinyaro nahay, waxaan iska galnay wuxuu Ilaahay noo baneeyey.
Maadaama aad xalaal isku tihiin oo nin iyo naag isqaba aad tihiin, waxii baad kala miisateen.
Waan bilownay inaan kala miisano.
Waad bilowdeen. Haye.
Waxaana soo agmaray nin baaskiil wata.
Haye.
Wuu naga noqday, nalama uusan hadlin.
Marka ama sanqar buu maqlay ama qayluu maqlay?
Wax soo leexiya unbuu maqlay, ma garanaysaan?
Ha, ama sanqar buu maqlay ama qayluu maqlay. Aduu qayluu maqlay, okay.
Wax unbuu maqlay.
Haye.
Laakiin anagu ma aragno.
Haye.
Wuxuu is yidhi gabadha ninkan wuu kufsanayaa.
Haye, qaylinaysaa.
Wuu nagu soo duldegay, wuuna soo dul istaagay, wuxuu is yidhi gabadha ninka ka fuji.
Haye.
Intuusan noo iman, boliis buu wacday.
Booliis buu sii wacayba.
Boliis buu wacday, gabar baa meeshan lagu kufsanayaa buu yidhi.
Haye, adkaa tahay.
Annaga maxaan samaynay? Labadee nin waan soo jeesanay, ninkii baan garaacnay.
Ninkii baad disheenba?
Ha, because annaga maanaan fil, annaga waa baqnay, ma garanaysaa?
Haye, oo idinkuna hadda meel fiican ba wax idiin marayeen.
Hayo, dadkana inaan isugu tagna waa naqaanay, dadka waa isugu tagnaa.
Haye.
Waan dilnay marka ninkii, annagoo ninkii dilayna waa booliiskii noo yimid.
Haye.
Labadeenu waxaan bilaabnay booliiskii inaan garaacno oo la dagaalano.
Booliiska bilowdeen haddana markaa waa waxaa idin haysay sonkor badan baa idin haysay, maadaama laydinku banjaray, maadaama sonkortii laydinku banjaray, cadhaa idin haysa marka.
Carana ma haysa, meeshu waa mugdi, meeshu waa mugdi. Ma aanaan filanaynin oo dadkan meel cidlaan joognay, waan ku naxnay, ma garanaysaa?
Haye.
Difaacaan galnay.
Haye.
Waa nala soo qabtay, waa nala soo xiray, waxaa nala keenay police, meesha stationka poliiska.
Haye, laakiin maxaad la qaylinaysa? Haye, ku soco.
Sheekada qof baan kasoo qaadanaya, ku socon dee.
Haye.
Meesha booliiska nala keenay, waa nala waraystay.
Haye.
Ninkii waan dilnay, booliiskii waan dilnay.
Haye.
Habeenkii dhan jeel baan la geeyey, waa xirnayn.
Haye.
Maalintii dan baa nala waraystay.
Haye.
Markii nala ninkii baa nala soo horfeysay, maxaa dhaca, waa nala fariistay. Waxaa nala gartay marka sheekada inay wax dhib ay mistake ahayd oo nagu khaldamay.
Haye.
Waa la iska keen soo daayey. Markaan kasoo baxaynay meesha booliiska, nin journalista masawir naga qaaday.
Haye.
Magaaladii yarayda deganay waxaa lagu soo dhejiyey meel walba sawirkeenii iyo sheekadeenii.
Iyo sheekadii. Inaa lilah waxba. Haye.
Dee guriga waxaa nimid waalidkeena oo sheekadeena akhrisanaya.
Wallaahi waa wareer, wallaahi. Bal ka waran waalidkaayoo jaraa'idka ku akhrisanaya, ka waran Hibo Axmed Jaamac iyo Liibaan Maxamed Yuusuf oo xalay toole iyagoo meel kaymaa sonkorta ku kala qaadanaya Nin baaskiil wata uu ag maray, deetana qayladii gabadha uu maqlay, uu mooday gabadh la kufsanayo, ku laabtay. Dabeetana halkii dagaal ka dhacay, deetana boolisku yimaadeen, deetana la xidhay. Markii dambe la ogaaday inay labadan qof yihiin laba qof oo isqaba oo qaylada gabadhaas ay mushkiladda keentay. Naama uu qayliyaabaa lagu yidhi, laakiin ha qaylin mar dambe.
Waan ka qosliyeysa maaha.
Thank you, thank you walaala, aad baad umahadsan tahay. Thank you.
Mudan. Asalaamu calaykum.
Thank you. Okay, mararka qaar nimcooyinka qaar dhibaatay keenaan. Hadda gabadha ya, laakiin labada qayla isku midba maahe ya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naama uu qayliyaa baa lagu uri, naama uu qayliyaa baa lagu uri. Ya, sidii waxay noqotay gabadh baa waxay nin baa guursaday la yidhi, gabadh buu nin guursaday, nin baa gabadh buu guursaday, nin baa gabadh buu guursaday. Gabadhu iska reer miyeed bay ahayd oo iska badaweed bay ahayd. Deetana waxay maqashay gabadha markii lasoo guursanay waxaa looga sheekeeyey: ninkaaga daacadu noqaa lagu yidhi, ninkaaga jannada ku gelaysaa, ninkaaga wuxuu kugu dhahaa samee. Aduu aad baa loo soo la dhagabarjeeyey moogta. Dabadeetana gurigii markay timid baa deetana habeennimadii buu dee Ilaahay waa laba qof oo isku xalaaliyey, maryihii ka saara, waa hawshiisii u dhamaystar. Soo may ahayn subaxii markay soo kacdayna maryaheedii xidhato, iyadoo qaawan bay soo baxday, iyadoo qaawan. Al xaafadii oo dhan baa yaabtay, madaxaa la qabsay. Naa maxaa ku dhahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maraa la saaray. Waxaa la is yiri gabadhii waa waalatay, maxaa kugu dhacay baa lagu yidhi. Waxay tiri dee isagaa i qaawiyey, dee isagaa i qaawiyey bay tiri. Waxay moodeysay wax kasta oo ninkuu yidhaa samee daa inay samayso. Suuqay ku dhex mari laydba iyadoo laydhsanaysa. Sodohodeed bay hormartay iyadoo saa wax u wada. Naa maxaa ku helay? Dee isagaa i qaawiyey bay tiri. Ya hadda waxaan leenahay, na maxaa kaa qaylisiiyey? Dee isagaa iga qaylisiiyey wey sheekadu. Adkaata balaa ku degtay, isagaa i qaawiyey bay tiri. Bala ku qaawistay, ya bala ku qaawisay iyo bas adkaatay. Okay, bismillah. Ilaahu khayr ka dhig, aamiin dhah. Ya, okay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guys, anigu waxaan jeclay sheekooyinka goosgooska inaan idinka sheekeeyo, waa qoslays. Anigu haddaan is idhaha habeen sheekooyinka goosgooska uga sheekee, waxaan ka baqanayaa inuu beerku idin casaado. Ya.
Soma.
Ha, haddaan habeen is idhaahdo u sheekee sheekooyinka goosgooskana aada u jeclay anigu sheekooyinka yare goosgooska xaraaradda xaladda le maaragta.
Kuwa googooskaabaaba ugu macaan, Royalo.
Aad baan Aada iyo aad. Okay, soo dhawow Kaaba, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Barnaamijka horaan ka gelayaa waa Kaaba oo Masar joogta, soo maha?
Haa Royal, Masar baan joogaa.
Okay Kaaba.
Waa laftarkeedii.
Soo Okay, maasha Allah, soo dhawow barnaamijka iyo waxaad kaga qeyb qaadanayso bisinka noo qabo.
Bismillah, horta asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Tiim Adkaatay oo Royal ugu horeeyo. Intaa marka laga yimaado, horta maalmahan dhegtaas baan kala socday, waan xanuunsanayay, kama qayb geli karayn, laakiin alxamdulilah maantaan usoo diyaar garoobay inaan ka qayb galo. Bal marka in yar oo wixaan kaga qayb gelayay baan bilaabayaaye, insha Allah inaan lasoo qiimeyn doona rajeynaya.
Maasha Allah, Kaaba waxay rabtaa inaad u codaysaan. Samuuradda waxaad ka dhigtaan Kaaba, Kaaba, Kaaba. Ku soco.
Haa, kabati ku dhigleyda soo dhaweeya dheh.
Ku soco.
Okay. Waxaan kaga qayb qaadanaya waan bilaabayaaye, waxaa jirtay hadda ka hor inkastoo qisadii kasoo sheekeeyey, laakiin in yaroo kamid aan rabaa inaan kaga qayb qaato oo intii ugu adkayda.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday hadda ka hor inaan waxaan imiday wadankii baan kasoo baxo, waxaan imiday wadanka Masar.
Wadankeeda kasoo baxday, waxaad timid wadanka Masar.
Haa.
Waa kow.
Kadib markaan Masar imiday, waxay ku dhacday dhibaato yar oo ah inaan maxay ahayday ninkaygii oon kaga imiday wadankii ina maxay ahayday uu israado inuu rabay inuu iga daba imaado. Marka muddo meelaha sanada aan kasoo maqanahay.
Haye, odaygaagii oo sanad ka maqnayd ayaa damca inuu kaa daba imaado.
Haa, sababtoo ah maan jeclay inuu isagu iga daba yimaado, in anugu laabtaan rabay, laakiin waxyaabo badan oo noo suura geli waayey darteed baa wuxuu go'aansaday inuu isagu yimaado. Maadaama isagu iga fudud yahay. Kadib anoo isku ogeyn inuu yimaado, anigana u diidi jiray inuu soo baxo, oo isagu wuxuu kusoo baxayay waxay ahayd inuu tahriib Masar kusoo galo. Markaas way adkay tahriibkana, marka ana tahriibkan u diidi jiray. Anoo ogeyn buu maalin ila soo hadlay, isagoona iisoo sheegin. Wuxuu igu yiri caawan Ethiopian joogaayo, waan kasoo baxayaa, waxaan usoo baxayaa xagga Masar.
Haye, ilmakaa aad ma isku jeclaydeenoo oday aad jeceshay ma ahaayo? Waxyaabihii ugu wanaagsan ee kuu sameeyey noo sheeg horta.
Royalo, wallaahi macnaha markaan wada sheekaysanayno kale waxaan is odhan jirnay, wixii igu odhan jiray jacaylkeena waxaan ka baqay in BBC da laga soo daayo, lagaga sheekeeyo.
Okay, markaa jacaylkiina maxaa ka mid ahaa? Anagu maanaan ogeyn in jacaylkiina BBC laga soo daynayay. Maxaa ka mid ahaa marka?
Waxaa ka mid ahaa, Royalow, horta waqti badan baan wada joogane, waqtigaan kasoo bixi doono keliyata waxaan reernahayn 2 sanadood iyo dhowr bilood, adoo 2 sano iyo bar meelahaas.
2 sanadood baad markaa qoys lahaydeen. Labadaas sano wixii ugu wanaagsanaa iyo wixii aad ku xasuusato.
Wixii ugu wanaagsanaa, Royalow, labadaas sanadood weligii yaalihii hal habeen horta anako isku cadhisan maanu kala seexan.
Labadaas sano idinkoo hal habeenna isku cadhaysan maydaan seexan, waa kow.
Midda labaadna maxay ahayd, weligii yaalihii hadal oo iga soo horjeesanay amba aniga kasoo horjeesanay ismaan odhanin. Wax kastuu keeno waan ku waafiqi jiray, anna waxaan keeno igu waafiqi jiray.
Waa labo.
Midda saddexaad, macnaha agtiisa waxaan ka ahaa boqorad, sababto ah weligiigama xanaajin, hadal xun kama arkin, waxyaabo badan oo ay dee dumarka sheegtaan weligay kama arkin. Waxaan wanaag ahayn kama sheeganayo.
Maasha Allah.
Kadib maxay ahayd, aad iyo aad baan isku jeclayn. Wuxuu ilaa heer wuxuu gaari jiray inuu macnaha qacmahayga habeenkii marka sii saxanayo intuu saa taabto bay ku dhahdo, maanta dhan shaqadaad qabanaysay, qacmuhu may ku adkaadeen, cream buu kaa dhiman yahay, wax buu kaa dhiman yahay, waxaas dhan.
Okay, gamcuhu cream kuu marin jiray.
Haa, aad iyo aad.
Maasha Allah, oo masaajidana uu ku fiicnaa.
Si fiican.
Maasha Allah. Okay, ninkii wuu soo markaa ninkii noocaa wanaagsanaa uu soo tahriibay.
Haa, uu soo tahriibay. Kadib uu iisoo socday. Kadib waxaa wax waraba waan ka waayey. Marka maalintuu soo uu igu leeyahay Ethiopian caawa kasoo baxaya, wuxuu ii sheegay inuu maxay ahayd ay wada socdaan wiil ay isku meel ka yimaad, magaalada ka wada yimaadeen, oo asagana qalniin leh. Haddii macnaha uu dee haddii hadhu toole labadooda midkood war laga helo, si aan ugu garto dee wiilka calaamad buu iigu sheegayay. Wiilkaas qaliin buu leeyahay, magaciisa hebel baa la idhaahdaa, haddii anigaad i weydid asaga aad iga wareysan kartaa. Kadib sidii baan kusoo marka meelaha ay kasoo wartay 15 maalin baa waxaan kusoo qoray Facebookgayga, ilaahay oo qofaan ogahay iisoo nabadgeli. Mid walaashii intay taleefon iga soo wacday oo anoo 6dii subaxnimo hurda bay igu tiri, naa maxay ahayd, bintu suuq iyo bintu suuqdu dhashay, hanagaga soo qorin walaalkay, waxaasee nooga saar qoraalka meesha.
Adkaa tahay, walaashii waa kusoo cayday.
Haa. Kadib ana waxaan ku irinaa Facebookgayga anigaa xor eena ka bax meesha, nooga bax taleefonka. Adiga ana hadalka dheereyna. Kadib wiilkii uu soo tahriibay 15 maalin markii kasoo wareegtay, waata hadalkaa laygu yiri markuu maqan yahay meelaha bil ayaa maxay haday habe maalin anoo meel ku maqan oo meelaan balan ku lahaayo dhakhtara subaxdii tegey ayaa waxa igu soo taleefon guriga markaa faamiliga ay ku jireen baa waxaa lasoo dhigay wiilkii hebel ahaa doon baa la dhacday oo wuxuu ku dhintay Libiya.
Haye, ilaah u naxariisto.
Anigana markaa waa rumaysa waay, sababtoo ah waqtigu Libiya gaadho ma imanin. Haddii meel magafa gaadho waxaan de isku ogeyn inuu maxaa yeelay ila soo hadli doono. Haddiiba meelkaas meesha umahuba soconin, xaggan buu soo socday Masare. Hadduu Masar soo galana dee qofkuu soo socday ba anigay ahayd. Kadib waan rumaysan waayey. Kadib hooyadii iyo walaashii bay soo wacay, waxay ku dhahay gruubkii maad aragtay? Iyagoo iga cabsanaya inaan macnaha dee meeshaas aan joogo aan si kale ku noqdo amba waxay soo gaadhaan.
Aduu wiilkii sidii baan ku raadiyey. Waxaa la sheegay horta maxay reerkoogii baan wacnay. Reerku markaan wacnay, teleefonkii bay naga qaban waayeen.
Haye, markaa maxaa Markaad maqashay inuu dhintay, maxaa saad noqotay marka?
Gabadh baa naga qabatay. Maxaad noqotay ah?
Sidaad noqotay markaad maqashay inuu dhintay?
Maba markaas maba rumaysan, Royalow, sababtoo ah waxaan aaminsanay inaanu meel meeshan lagu sheegay inaanu gaadhinba. Kadib maba rumaysani. Teleefonkii baan wacnay. Teleefonkii marka hore nalaga qabay, markii dambe gabadh baa nacayd oo naga qabatay, ana soo wicina nagu aniyo hooyadii. Kadib waan iska dhaafay. Wiil maxay ay jaar ahaayeen dukaan meesha ku haystay baan wacay. Waxaan ku yidhi lambarkii lagala soo hadlay iiga soo qaad aan la hadlay. Lambarkii waxaa laga barayay 3 maalin ina laysoo helo. Saddexdaa maalinna xaaladeeda Ilaahay baa ogaa. Habeenna maan seexana, maalinna maan seexanin. Saasoo haddana niyad waxaan ku dhisanayay meeshaa muu gaadhinay, hawarwarin. Kadib maalintii u dambeysay markii teleefonkii lay keenay waan wacay. Markaan wacay wiilkii, maalintii uu magaciisa ii sheegay baan ilan teleefonkii magaciisa haystaaye. Waxaan dhahay wiil hebel iigu dhiib. Magafala iga qabtay. Wiil hebelkii markii laigu dhibay, wiilkii wuxuu igu dhahay iminka meesha waxaan ku jirnaa 6 maalin. 3 maalin ka hor markaan meesha soo geli doono ayuu ninkii naga dhintay. Haraad buu dhintay, annakaana gacanteeda kusoo aasnay.
Uu dhin adigana waxa lagu yidhi doon buu ku dhintay, ninkiina wuxuu ku yidhi saxaruu ku dhintay.
Saxaruhu ku dhintay uu igu dhahaa. Kadib maalintii aan rumaystay sidii baa asayda ku qaaday. Ilaahay baa ogaa xaaladeyda. 2 bilood oo ku dhan, wiil yaroo waxaan haystaa markaas sanad iyo wax yar jira. 2 bilood oo ku dhan wiilkaygaas maanu arkin. Meel baan ka ooyi jiray. Hooyadii iyo walaalahayna waxaan diiday inay oohinteyda arkaan. Marka oohin u baahda suuligaan geli jiray, kasoo dhex ooyi jiray.
Suuligaa ku jiri jirtay maalintii oo dhan?
Haa, aan ka dhex ooyi jiray.
Allah ha u naxariisto. Laba qof oo isjeclan baa dareemaya.
Marka
Qofkii jeclaa uu ka dhintay baa dareemaya sheekadaas oo kale. Haye.
Marka Royalow, markaas baa iigu darnayd ilaa iminkoo maxay ahaday waxa kasoo wareegtay waxay ahayd 2015-kii markaas bishii sideedaad. Dee waxaa kasoo wareegay meelaha ku dhawaad 9 sannadood.
Aada u weyn.
Sagaalkaas sannadood saa marmarkaan u joogo waan xasuustaa. Mar ilaa imika waxaan islahdaa ama malaha muu dhimanay. Haddana waxaan islahaa hadduu intaasoo dhan nool yahay maalin buu kula soo hadli lahaa. Marka adugu dambeyntii reerkii waxay igu yidhaahdeen, haddana reerkii waxaad ogeyd aan la soo maray, waxay igu yidhahdeen ayadaa dishay oo maxay ahaydeen niman Etoobiya ugu ballamisay.
Wallahi waa Subxaan Allah.
Marka taas baa igu darnayd i soo martay.
Ilaahay u naxariisto walaal. Ilaahay qalbigana ha kuu qaboojiyo. Dhowr jeerna waad nooga sheekaysay, welina qalbigaaga ka bixi laadahay.
Aamiin.
Dad badan oo waxaa jira dadkii ay jeclaayeen. Horta qofka aad jeceshahay Ilaahayda kuma keeno, laakiin adduunka waxaa ugu xun qof aad jeceshahay geeridiisa. Soo ma ogdi waxyaabaha laga ducaysto ka mid tahay qofkaad jeceshahay nolol kula qaatay, weligii aan ku xumayn, weligeed waxay tiri gabadhani erey xun imuu dhihin, uu masaajeyn jiray, gacmuhu gariin buu marin jiray. Sheekadeeda intii dhegaysatay, hooyadeedii waxaa ku xumaa hablahooda, waxaasoo dhan buu ka hor istaagi jiray, qalbigeedu ilaalin jiray. Yacni waxay u ilaawi lahayd, waxyaabaha u ilaawi waxaa ka mid ah jacaylkii iyo naxariistii badnaayoo tusay jacaylka lagu Isaga hooyadii Waan fahamsanay, isaga hooyadii baan ka hadlaya anigu.
Aniga hooyadii maaha, waa isaga hooyadii. Walaalihii Royal.
Marka inantan sheekadeeda qofkii dhegeystay, hore u dhegeystay Kaaba, sheekadeedu aad bay u adkay. Haddaad raadineysaan Kaaba ku qori kartaa sheekadii Kaaba, way ku jirtaa YouTube-keenna. Insha Allah caawa halkaasaan barnaamijka ku joojin doonaa. Faadma Tamaandho ma arko, ilamay soo hadlin. Anigana maqrib baa ii taagan. Maxay ahayd, waxaan rajeynayaa laakiin inay habeen dambe joogto because of safarkeedii. Waxa weye dee intaasoo habeen ma maqnaan karto, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay habeen dambe meel fiican iyadoo degtay, safarkii ka nasatay. Hadda xalay waa nasatay, habeen horena waa nasatay, laba habeen waxaan rajeynaya iyadoo nasatay in Ilaahay noo nabad keeno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkiina inta kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intiina hore u timaaday ee caawa dhan nala joogtay. Wehelkiinu wuxuu noo yahay la joogiinu wehel buu yahay. Guys, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah habeen dambe insha Allah inaan salaamno. Ya way guurtay, may dalxiis maa, way guurtay, way guurtay. Dalxiis hadday tahay ma soo qabteenba, dalxiis hadday tahay maba soo qabteenba. Way guurtay, meel kale u guurtay. Marka waxa weeye Intay guri degaysa iyo intay howlaheeda dhammaysanaysa iyo waxaa waaye. Marka insha Allah, I hope inay habeen dambe joogto. Guys, good night, I love you.